Warkii ugu horreeyay laanta afka Soomaaliga aan siiyey aniga wuxuu ahaa eeyo ayaa waxay soo weerareen xaafadda la yidhahda Waxar Cadde oo magaalada bannaankeeda. Eeyahaasi ilmaha cunay, ilmahay qaniinayeen. Ilmaha markay qaniinaan, ilmaha raabia ku dhacaysa, cudurkan rabieska la yidhaah ayaa ku dhacaysa, oo markaasi dawadeeda aysan oolin dalka. Markaasaa dadka samafalayaasha ah, dadka wanaagsan oo caafimaadka ka shaqeeya loo gurmanayay. Aniguna waa inaan ka warramaa. Marka waxyaabihii aan jeclaystay waxaa ka mid ahaa wiil yar oo 8 jir, 9 jir meelahaasa oon isbitaalka ugu tegey oo ilmaha ay eeyaha soo qaniineen ka mid ah ayaan waxaa idhi, "Adiga maxaa dhacay? Eyga muxuu kuu qaniinay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Adeer, aniga eyga aniga kamid ma ahaynba, xataa carruurta oo eeyaha tuuriyaysa ee ka daba oroda ka mid ma ahayn. Eygaas wuu iska kay gardaraystay, anigoo xaafadayda iska jooga uu ii yimid, uu qaniinay." Marka waxay ahayd waxyaabaha aan aadka u xusuusanayo, canugaas yarkaas sida uu wax u cabirayay oo cadaaladda ka raadinaya, xataa eeyaha inay u cadaalad falaan oo ayna qaniinin, maadaama asaga uunu ka mid ahayn kuwa tuuriyeynayo. Dadku waxay yidhahdaan Xasan Baris wuxuu soo koriyey, waa siday hadalka u dhigeen,